Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya xilligan ugu saameynta badan dalka ayaa si weyn ugu hor yimid qorshe ay madaxda dowladda federaalka ay ugu sarreysay ay ku doonayaan in muddo kordhin ay ku sameystaan. Qoraal wadajir ay u soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan iyo Cabdiqaadir Cusuble ayaa waxa ay kaga digeen muddo kordhinta ay wadaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligan. Siyaasiyiintan qoraalka ay soo saareen ayaa lagu sheegay baahi hadda taagan oo loo qabo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka oo ujeedadiisu tahay muddo kordhin, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan xagaldaacinta ah uu dalka iyo dadkaba ka badbaadiyo, maadaama uu yahay, bay yidhaahdeen, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka. Qoraalka ka soo baxay siyaasiyiintan magacyadooda aan kor ku soo xusnay ayaa waxa ay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin muddo kororsiga sharci darrada ah ee guddoonka baarlamaanka federaalka labada gole ee Soomaaliya ay ku holan yihiin. Dabcan sida ay hadal ku dhigeen, waxaa ayaan darro ah in guddoonka golayaashii sharci dejinta dalka u qaabilsanaa ay sanadkoodii ugu horreeyey ku suntan yihiin inay ku tuntaan dastuurka qaranka. Muddo kordhinta sharci darrada ah waxay si toosa ugu hor imaanaysaa qodobka 60aad ee dastuurka farqiisa koowaad oo qeexaysa in muddo xilhaynta baarlamaanka yahay 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo. Sidoo kale waxay ka hor imaanaysaa qodobka 91aad oo si cad u qeexaya in muddo xilhaynta madaxweynaha ay tahay 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay siyaasiyiinta magacyadooda aan kor ku soo xusnaya. Muddo kororsi sharci darro ah wuxuu horseedi doonaa dib u dhac ku yimaada dowlad dhiska, xasiloonida siyaasadeed iyo dagaalka lagula jiro argagixisada, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. Haddaba waxaa nasiib darro weyn ah in guddoonka baarlamaanka federaalka ku tallaabsado tallaabo shirqool ah oo ay rabaan inay ku horjoogsadaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dowlad dhiska dalka. Bayaanka ka soo baxay siyaasiyiinta ayaa sidoo kale waxay ku yidhaahdeen: waxaa weli inaga hor muuqda raadadkii iyo rafaadkii aan ka dhaxalnay iskudaygii muddo kororsiga dowladdii tan hadda joogta ka horreysay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna dan uguma jirto, mana xamili karaan dhibka ka dhasha muddo kororsiga sharci darrada ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxaya. Khasaaraha iyo dibudhaca ka dhasha arrintan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxda dalka, waxaana ku boorinaynaa inay ka waantoobaan. Waxaana u cadeynaynaa shacabka Soomaaliyeed in aanu marnaba aqbali doonin muddo kordhin sharci darro ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ay soo saareen dhinacyada siyaasiyiinta ah ee xilal kala duwan dalka ka soo qabtay. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay guddoonka labadiisa gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay diyaarinayeen qorshaha waxkabeddelka dastuurka ay ku doonayeen in muddo kordhin loogu sameeyo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.